Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka caawa idii heenana waxaa ka mid ah dagaal khasaare badan dhaliyay oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland oo gacanta ku dhigtay doon la sheegay inay u socotay dagaalamayaasha Daacish oo ay saarnaayeen dad u badan ajaanib. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay wajahayaan khatar weyn oo dumin karta maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal lagu dilay saraakiil Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay in shirka madasha uusan qaybgelin inta uu ka laabanayo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda ciyaaraha Afrika ee CAF. Dowladda Jabuuti oo xubin ka noqotay hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Iyo adeegyada caafimaadka magaalada Gaza oo halis wajahaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa dhegeystayaal habeennimaha Talaadaha Arbacay ee soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2025. Wararka oo faahfaahsan caawa waxaa akhrinaya Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Jakarta. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal khasaare badan dhaliyey ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaha KNN nooga soo warraba gobolka Shabeellaha Dhexe, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabay weeraro ay ku qaadayaan tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo Towfiiq oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan aagga furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo sameeyeen kana sameeyeen tuulooyin dhaca Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Towfiiq oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi iskorimaad kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin laga bixin karo khasaaraha ka dhashay iskorimaadka kooban ee dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan uu yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaanka Juxaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxa ay wadeen weeraro ay ku qaadayeen goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Puntland ayaa gacanta ku dhigtay dooni la sheegay inay u socotay dagaalamayaasha Daacish oo ay saarnaayeen dad u badan ajaaniib, sidoo warkan ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Jakarta.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo weli howlgallo xoogan kasii wada gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku dhigay doon siday dad isugu jira Soomaaliya ajaanib xilli ay maraysay xeebaha gobolka Bari ee maamulkaasi. Doonta ayaa lasoo wariyey in shidaalka uu ka go'ay, waxaana kadib sidaas ku qabtay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland xilli ay ku sugnayd deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. War kooban oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in haatan laamaha ammaanka Boosaaso ee baaris ku hayaan doonida iyo dadka la socday oo ay ku jiraan caruur yaryar.
Boosaaso waxaa baaritaan ku socdaa doon iyo dadkii ay waday oo ciidanku ka qabteen iyagoo shidaal ka go'ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari. Dadka saarnaa waa Soomaaliya ajaanib, waxaa ku jira caruur yaryar, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in baarista markii ay dhammaato la shaacin doono natiijada iyo waxa ay tahay doontan iyo ajaanibta la socota intaba. Dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro kooxda Daacish ayaa haatan galay marxaladiisii ugu dambeysay, gaar ahaan gabagabada wejiga saddexaad, waxaana la sheegay in laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada Puntland ay gaareen ilaa Toga Miraale oo ahayd xarunta ugu weyn ee Daacish ee gobolka Bari. Toga Miraale ayaa hore u ahaa mid adag in la galo, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka ah iyo dhufaysyo adag oo ay samaysteen kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadir leh si la sheegay u wajahay howlgallada ilaa ay ugu dambeyntii gudaha u galeen deegaankaasi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in ay wajahayaan khatar weyn oo dumi karta maamulkiisa. Cali Aadan Axmed ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee wajahayso dowladnimada casriga ay tahay qabyaalada, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa arrinta. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in bulshada Somaliland looga baahan yahay inay u midoobaan cadow kasta oo soo wajaha sidii markaasi ay ugu gudbi lahaayeen una difaaci lahaayeen qarannimadooda. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in laga gudbo qabyaaladda lagana shaqeeyo sidii horumarka iyo guulaha lagu gaarsiin lahaa Somaliland.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaanu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka. Dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa goor hore sii sheegay in golaha baarlamaanka la geyn doono xeer lagula dagaalamayo qabyaaladda, taasoo ku tilmaamay inay xadhkaha goosatay loona baahan yahay in meesha laga saaro.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ee lagu dilay saraakiil ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodob-wareedkani dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Daar Faqi oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina ciidanka deegaanka ay la wareegeen. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku haysteen. Howlgalladan oo saakay ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa waxay saraakiisha ciidanka deegaanka ay sheegeen in laga gaaray guulo waaweyn, halkaasina Al-Shabaab lagu dilay, sidoo kalena hub ay ku qabsadeen ciidanka deegaanka. Hubkii laga qabsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona dadka deegaanka ay halkaasi iskugu soo baxeen. Sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Dahar Faqi oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud lagu dhaawacay saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dhaawacooda la geeyay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Bariga gobolka Galgaduud muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, tan iyo markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuusan shirka madasha wadatashiga qaran uusan ka qaybgelin tan iyo intuu ka laabanayo doorashadii uu dhowaan ku qabsaday magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud xanoosi dhamaystira warkan.
Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha watashi qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ilaa uu ka laabto doorashadii lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe kusoo baxay ahayd mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana aysan waafaqsaneen habraacyada iyo dastuurka dalka. Waxa uu sheegay haddii Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlaya xaaladda siyaasadeed dalka, uu u baahan yahay inuu si cad uga laabto doorashadii uu kusoo baxay, islamarkaana uu caddeeyo inuu arrinkaasi ka laabto, kadibna ay u bannaan tahay in miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabto, balse inta ka horeysa aysan waxba ka jirin doorashadiisii, islamarkaana uusan ka qaybgeli doonin.
Hal maamul goboleed baa maqan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa. Doorashaas de waa falsa wey, doorashaas anaa kuu sheegaya, doorasho falsa wey. Dowladda ma aqoonsanin, mana la aqoonsano. Haddii uu yidhaahdo doorashaas waa ka noqday oo sagaalkii saxiix baa usoo noqonayaa, ka mid buu noqonayaa. Shirkan soo suurgal ku noqonaysaa, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar maalintuu shirka ka baxayay meeshii u maraysay baan hadda jooga, diyaar baan. Hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma qabo. Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay bade Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni.
Midda guud miyaanay ahayn inay qayb ka noqoto?
Tii guud maba la gaarin bade. Hadda waxa laga hadlayo waa golaha deegaanka way.
Waxa laga hadlaya waa midda guud.
Hadda waxa laga hadlayo Shangaani iyo loo fiilayo ii kaadi, ta guud waa la gaarayaa.
Soo tan guud looma soo.
Markii aan la soo simanna Siciid Cabdulaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino, Ilaah kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdulaahi iyo Soomaalida fiirsanad gar u dhibanaya, yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof cod waa laga qaban karaa?
Dhinaca kale, wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka qof iyo cod ee laga qaban doono lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo gobolka Jubbada Hoose ah. Wuxuuse intaa ku daray in haddii Axmed Madoobe uu diido in doorasho laga qabto Kismaayo iyo Afmadow, dowladda federaalka ay doorashooyinkaasi ka qaban doonto lixda degmo ee hoos yimaada gobolka Gedo.
Jubbaland waxaa loo sideed degmo loo asteeyey, muxuu ahaa inay ka dhacdo muxuu ahaa doorashada. Sideed degmo waxaa weeye lix degmo gada ah, Afmadow iyo Kismaayo. Lixda degmo oo gadaha diyaar waa. Maxay weyn weyda dowladda? Waxaa gacanta ku haya macnaha ka mid weeye.
Kismaayo ma dowladda maamusha?
Hadduu waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Islaan uu yidhaahdo meesha asaa seexay, annaga ma wax seexay, markii la waxayna hayay sagaalka saxiix bay ka mid tahay oo laga hayo Axmed Maxamed Islaan in laga qabanayo. Sideedaas degmaana loo asteeyey. Hadduu yidhahdo Afmadow iyo Kismaayo laga qaban maayo, wax kale waay. Lixda degmo gadaa laga qabanaya oo Soomaaliya kama harayso.
Khilaafka ah u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ah mid weli taagan, iyadoona dowladda Soomaaliya doorashadii Axmed Madoobe ku tilmaantay mid aan sharci waafaqsaneyn, islamarkaana aan aqoonsiyeysan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay mas'uul sare oo ka socday hay-adda cayaaraha Afrika ee CAF. Dhanka kalena dowladda Jabuuti ayaa xubin ka noqotay hay-adda cayaaraha adduunka ee FIFA. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, ahna madaxweyne ku-xigeenka CAF, islamarkaana xubin ka ah golaha FIFA ee FIFA Council loo yaqaano, Suleymaan Xasan Waaberi. Suleymaan Xasan Waaberi ayaa soo gaaray shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kulmo la qaatay madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha iyo weliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya sidii garoomo waaweyn ah Soomaaliya loogu dhisi lahaa, islamarkaana Soomaaliyana ay qayb kaga noqon lahayd xubin ka mid ah golaha FIFA oo ah hay-adda caalamka u qaabilsan cayaaraha adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida dowladda Soomaaliya ugu faraxsan tahay ka mid noqoshada xubinnimada FIFA ee dalka Jabuuti, wuxuuna sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay isdhaafsiga khibradaha iyo xiriirka noocyada kala duwan ee ciyaaraha ee u dhexeeya labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed marka wixii ka dambeeya laga wacyigeliyo Al-Shabaab, islamarkaana dhanka nabadda iyo cayaaraha lagu dubo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xusul duub ugu jirta inay ka mid noqoto golaha hay-adda cayaaraha adduunka ee FIFA, kaasoo sanadkiiba mar la qabto doorashadiisa. Haatan waxaa ku guuleystay dalka Jabuuti.
Halka warkaasi ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, waxaa laga dayrinayaa adeegyada caafimaad ee marinka Gaza, iyadoona hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay in isbitaalada ay wajahayaan weeraro joogta oo ay geysanayaan ciidamada Israa'iil.
Waxay iskugu darsamay xarumaha caafimaad ee dawooyinka oo gabaabsi ah iyo sidoo kale weeraro toos ah oo ay markaasi geysanayaan ciidamada Israa'iil. Inkastoo baaqiyo badan loo diray ciidamada Israa'iil taasoo ku aadan in ay ilaaliyaan xarumaha caafimaadka, haddana waxaa muuqata in ciidamada Israa'iil arrintaasi aysan dheg jalaq u siinaynin, iyadoo xitaa mararka qaar bukaanada laga saarayo isbitaalada, iyadoo qaarkood ay ku nafbaxayaan bannaanka isbitaalada magaalada Gaza. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.